Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynaya waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday marka, laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya. Ninkii hadde Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin waxaas. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meeshaan ayaa qofka mas-uulka ee halka laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaatay, hadba dhinac u barbarinayo. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo. Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Warkaasma wax khaldan baa? Yaa federaalku macnihiisu waa saas: waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynaya waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye, haddaadna soo gaari weydaan xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno. Wixiina wanaagsan waan qaadanaynaa, wixiina khaldanna saanoo kale aan leenaha war ka daaya halkaas. In la wada hadlo, ama toos baan u wada hadlaynaa ama hawadaan ka wada hadlaynaa, taasi wax dhibay leedahay male. Qofkuna kuma khaldana. Dhallinyarada mararka qaarkood loobiga barata, dadku waa ilbaxeen oo na pressure garaynaya, annagaa raalli ku ah. Pressure-na saara, wixii aad rabtaan nagu bahalkeeya. Wixii aan qaban karno waa qabanayna, waxaan qaban kari weyno waxaan leenaha war waxaan lama qaban karo ama waxa kan dib noogu dhiga. Intaas ceeb noqon mayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaas inay nagaga filan tahay. Kolley waxay la tahay dowladda anaa ugu filane, isimada uun aan siiya say ila tahay. Soo saas maaha yaa?